إن علاج مشاكل الشباب
Daawada mushkiladda haysato dhallinyarada
والشيب وأصحاب الهموم والغموم
iyo odayaasha iyo dadka murugta ay hayso, yacni dadka mashaakilka iyo dhibaatooyinka ay haystaan iyo dhallinyarada iyo odayaasha, mashaakilkaas oo dhan xalkooda ayaa lagu hayaa. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, waxaana noo soo koobaya Sheekh Khaalid Raashid. Muuqaalka la garee, share garee, walaalaha kala gaarsii si ay ga faa'iidaystaan. Soo dhawaada.
هو الفرار إلى الله بالانضمام إلى قوافل العائدين.
Haddaba xalka waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo, saasoo kaleentana la haleelo kuwa dunuubta iyo macaasida ka soo noqday. Safarkooda waa in la raaco, yacni safarkaas ayuu kheerka ku jiraa.
الذين أحرقتهم الذنوب والمعاصي، الذين جربوا الحياة في الظلام ثم اكتشفوا النور.
Kuwa ay gubtay dunuubta iyo macaasida, noloshana ka soo tijaabiyey oo soo fiiriyey nolosha mugdiga ah, kadibna iftiinka uu u ifay, oo yacni noloshii mugdiga ahayd wanaag ka soo waayay ayay ka dhigan tahay, una soo baxay noloshii iftiinka ahayd oo yacni usoo ifay kheerkii iyo wanaaggii. Kuwaas haleela.
الذين بدلوا ذل المعصية بعز الطاعة.
Kuwa dulliga macaasida ku beddelay cisiga daacada.
الذين انتصروا على النفس والهوى والشيطان وحزبه.
Kuwa laaga gargaaray nafta iyo hawada iyo shaydaanka iyo xisbigiisa.
قال صلى الله عليه وسلم: الندم توبة.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: shallaytidu waa toobad waaye. Yacni qofka inuu qoomameeyo oo wixii soo maray uu ka qoomameeyo oo dembi iyo xumaan iyo macaasi ahayd, ayadana waa toobo. Yacni toobada qayb ka mid a ayay ka mid tahay, oo min shuruudu toobana way ka mid tahay qofka inuu ka qoomameeyo wixii dembi iyo dunuub yacni uu soo sameynahayay.
قال بعضهم: إن العبد ليذنب الذنب فلا يزال نادما حتى يدخل الجنة.
Qaarkood waxay yidhaahdeen, yacni qayb culummada ka mid a ayuu markaa ula jeedaa, addoonka dembi ayuu galayaa, kama zuulayo dembigii inuu ka qoomameeyo ilaa uu jannada ka galo.
فيقول إبليس: ليتني لم أوقعه في الذنب.
Marka ayuu Ibliiska wuxuu leeyahay: Alla hoogeygiyey, yacni maxaan dembiga u geliyey? Wuxuu nacayaa, uu karahsanayaa in qofkaasoo kale dembi uu yacni ku rido, maadaama wixii uu galay uu ka qoomameynayo. Haddana Ibliiska ayaa ka qoomameynaya, wuxuu leeyahay, yacni hoogeygii, Alla maxaanba kan dembiga u geliyey, maadaama shaygii uu galay uu dib aga qoomameynayo.
وقال طلق بن حبيب: إن حقوق الله أعظم من أن يقوم بها العباد، ولكن أصبحوا تائبين وأمسوا تائبين.
Ninkaa la yidhaahdo Talxa ibnu Xabiib wuxuu yidhi, yacni xuquuqda Ilaahay waa ay ka weyn tahay addoommaha inay u kacaan, yacni awaamirta Ilaahay inay wada oogaan, ay wada oofiyaan way ka weyn tahay oo ma wada awoodaan ayuu ula jeedaa. Laakiin waxay subaxaysanahayaan ayagoo taa'ibiin oo Ilaahay u toobad keenay, saasoo kale waxayna galabaysanahayaan ayagoo taa'ibiina oo Ilaahay u toobad keenay jalla wacala.
ليس عيب أن تخطئ، لكن كل العيب أن تصر على الخطأ. عيب أن تتمادى في الخطأ، عيب أن تنسى فضل الله عليك.
Ceeb ma ahan inaad gaftid, yacni inuu qada kaa dhaco ceeb ma ahan, laakiin waxaa ceeba, ayuu yidhi sheekha, inaad qada iyo aad joogtaysid. Waxaa ceeba inaad qada iyo aad kuna noqotid. Waxaa ceeba inaad fadliga Ilaahay ee dushaada aad ilowdid. Taas ayaa ceeba. Yacni wuxuu galad Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kugu galladaystay nicmo iyo kheer iyo wanaaga, inaad ilowdid waxaasoo dhan aad Ilaahay ku caasisid, taas ayaa yacni ceeb ma aha. Laakiin inaad noqon weysid oo Ilaahay u noqon weysid ayaa ceeba, iyo inaad ilowdid Ilaahay wuxuu kuu galay jalla wacala.
جاء رجل إلى إبراهيم بن أدهم فقال: يا إبراهيم، لقد أسرفت على نفسي بالذنوب والمعاصي.
Nin ayaa wuxuu u yimid Ibraahimu Aladhab, waa nin wuxuu ahaa zaahid oo Ilaahay ku xiran ayuu ahaa. Marka ayuu wuxuu ku yidhi: nafteeda ayaan ku xadgudbay, yacni dunuub iyo macaasi wax walba ayaan sameeyey.
فقل لي في نفسي قولا بليغا. قال: أعظك بخمس.
Marka ayuu wuxuu ku yidhi: nafteeda waxaad igu tiraahdaa hadal xeel dheer, yacni Ilaahay i xasuusi oo hadal waana ah igu dheh. Marka ayuu shiiqi wuxuu ku yidhi: shan shay ayaan kugu waaninayaa, shan arrimood ayaan kugu waaninayaa. Shantaas shay bal si fiican u dhegeyso. Muuqaalkan la garee, share garee, walaalaha kale si aga faa'iidaystaan ayagana.
قال: هات الأولى. قال: الأولى: لا تأكل من رزق الله واعص الله.
Marka ayuu ninkii wuxuu yidhi: bal ii sheeg midda koowaad. Kadib shiiqi waxa uu yidhi: ha cunin rasaqa Ilaahay, Ilaahayna caasi.
قال: كيف يا إبراهيم وهو الذي يطعم ولا يطعم؟
Marka ayuu ninkii wuxuu ku jawaabay: Sheekh Ibraahimow, sidee ku suuragelaysaa? Ilaahay waa kan wax quudiyo, asiga aanan la quudin. Haddaba sidee ii leedahay yacni rasaqa Ilaahay ha cunin?
قال: عجبا لك، تأكل من رزقه وتعصيه.
Marka ayuu shiiqi wuxuu yidhi: nin la yaab leh ayaad tahay, rasaqiisa ayaad cunaysaa, waadna caasinaysaa.
قال: هات الثانية. قال: الثانية: لا تسكن في أرض الله واعص الله.
Kadib ninkii waxa uu yidhi: tan labaad ii sheeg. Kadibna wuxuu yidhi: dhulka Ilaahay ha ku sugnaanin ee Ilaahay caasi. Yacni meelaan dhulka ahayn tag, Ilaahay ku caasi.
قال: كيف يا إبراهيم؟ الأرض أرضه والسماء سماؤه. قال: عجبا لك، تأكل من رزقه وتسكن في أرضه وتعصيه.
Marka ayuu ninkii wuxuu yidhi, Sheekh Ibraahiimow, sidee ku suuragelaysaa? Ilaahay dhulka waa dhulkiisa, samadana waa samadiisa, yacni dhulka iyo samada asigaa iskale, xaggee la aadayaa? Marka ayuu wuxuu yidhi, nin la yaab leh ayaa tahay, dhulkiisana waad ku sugan tahay, haddana waad ku caasinaysaa. Yacni meeshii la rab inaad asiga u mahadceliso, adoo dhulkiisa ku sugan oo nicmadiisa haysto ayaad caasinaysaa miya, ayay ka dhigan tahay hadalkiisa.
قال: هات الثالثة. قال: الثالثة: اذهب في مكان لا يراك فيه الله واعص الله. قال: أين يا إبراهيم؟ وهو الذي لا تأخذه سنة ولا نوم.
Tan saddexaad sheeg ayuu yidhi, iila imow. Marka ayuu wuxuu yidhi, tan saddexaad waxaa waaye markaad Ilaahay caasinaysid waxaad tagtaa meel uusan Ilaahay ku arkaynin, ku caasi. Marka ayuu wuxuu yidhi, Sheekh Ibraahiimow, sidee ku suuragelaysaa? Ilaahay waa Allah aanan seexan, gamaanyana aysan qabanaynin, yacni aanan luloonaynin, lulo ama gamaayo qof walba sida u yaqaano.
قال: عجبا لك، تأكل من رزقه وتسكن في أرضه وفي كل مكان يراك ثم تعصيه.
Kadib shiiqii waxa uu yidhi, nin la yaab leh ayaad tahay, rasiqiisa ayaad cunaysaa, dhulkiisana waad ku sugnaanaysaa, meel walba uu kaa arkayana waad ku caasinaysaa. Wallaahi nin la yaab leh ayaad tahay yidhi.
قال: هات الرابعة. قال: الرابعة: إذا أتاك ملك الموت ليقبض الروح فقل له: إني لا أموت الآن.
Marka ayuu ninkii wuxuu yidhi, bal tan afaraadna ii sheeg. Kadib shiiqii waxa uu yidhi, tan afaraad waa markuu malakulmowdka kuu yimaado inuu nafta kaa qaado, waxaad ku tidhaahdaa, aniga ma raba haddeer inaad dhinto, yacni iska tag, saas ku dheh, aniga ma dhimanayo ku dheh.
قال: من يستطيع يا إبراهيم؟ والله يقول: إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Marka ayuu ninkii wuxuu yidhi, Sheekh Ibraahimow, arrintaas yaa awoodo? Cid awoodda ma lahan. Ilaahay wuxuu yidhi, yacni haddii ajasha imaato saacadna la dibdhigi maayo, saacadna la hormarin maayo.
قال: عجبا لك، تأكل من رزقه وتسكن في أرضه وفي كل مكان يراك ولا تستطيع رد الموت إذا أتاك وتعصيه.
Marka ayuu shiiqa wuxuu yidhi, nin yaab leh ayaad tahay, rasiqiisa ayaad cunaysaa, yacni Ilaahay rasiqiisa ayaad cunaysaa, dhulkiisa waad ku suganaysaa oo ku sugan tahay, yacni meel walba uu kugu arkayan waad ku caasinaysaa, mana aad awoodid malakulmowdka inaad tidhahda aniga hadda ma dhimanayo, iska tag, haddana Ilaahay ayaad caasinaysaa.
قال: هات الخامسة. قال: الخامسة: إذا جاءتك الزبانية ملائكة العذاب تأخذك إلى النار فخذ نفسك إلى الجنة.
Kadib ninkii waxa uu yidhi, bal tan shanaad ii sheeg. Kadib Ibraahimul Adham waxa uu ku yidhi, marka ay kuu timaaddo malaa'igta cadaabta oo ay ku qabtaan inay naarta ay ku geeyaan, naftaada waxaad geysaa jannada, yacni inaad ka baxsato naftaada jannada geey.
قال: من يستطيع هذا يا إبراهيم؟ قال: عجبا لك، تأكل من رزقه وتسكن في أرضه وفي كل مكان يراك ولا تستطيع رد الموت إذا أتاك ولا تملك لنفسك جنة ولا نار ثم تعصيه.
Kadib Sheekh Ibraahim waxa uu yidhi, nin yaab leh ayaad tahay, Ilaahay arsaaqadiisa ayaad cunaysaa, dhulkiisa ayaad ku sugan tahay, meel allaala meeshaad rabta ayaad ku caasinaysaa, malakulmowdka ma awoodid inaad tidhaahdid yacni aniga hadda ma dhimanayo, naftaadana awood uma lihid inaad janno geysid, haddana Ilaahay ayaad caasinaysaa. Niyow nin yaab leh ayaad tahay.
قال: اسمع يا إبراهيم، أنا أستغفر الله وأتوب إليه. أنا يا إبراهيم أستغفر الله وأتوب إليه.
Kadib ninkii waxa uu yidhi, Sheekh Ibraahimow, i dhegayso, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiisanahayaa, Ilaahayna waan u toobad keenhayaa.
فأعلنها توبة وإنابة وفرارا إلى الله.
Ninkii waxa uu ogeysiiyey sheekha yacni inuu toobad keenahayo, Ilaahayna u noqonayo, Ilaahay agtiina uu u cararayo ayuu ogeysiiyey.
وأنت، نعم أنت، إياك أعني يا من تأكل رزقه وتسكن في أرضه وفي كل مكان يراك ولا تستطيع رد الموت إذا أتاك ولا تملك لنفسك جنة ولا نارا، أما آن أن تتوب؟
Adiga haa, adiga haddeer i dhegaysanayo, yacni adiga ayuu hadalka kugu socdaa. Waxaad cunaysaa Ilaahay rasiqiisa, dhulka Ilaahayna waad ku sugan tahay, meel allaala meeshuu kugu arkaayana waad ku caasinaysaa, naftaadana yacni geerida kama celin kartid, janno iyo naarna naftaada uma damaanad qaadi kartid. War miyaanan la gaarin xilligaad Ilaahay u toobad keeni lahayd? Lama gaarin miyaa?
أما آن أن تتوب وتستغفر علام الغيوب؟
Miyaanan la gaarin xilligaad Alla dembidhaaf weydiisan lahayd aana u noqon lahayd? Miyaanan la gaarin?
أما آن لما أنت فيه متاب؟
Miyaanan la gaarin xilligaad ka toobad keeni lahayd waxa aad ku dhex jirto? Yacni wuxuu la jeedaa dembiga iyo dunuubta iyo macaasida waxa aad ku dhex jirtid, xilliga aad ka toobad keeni lahayd lama gaarin miyaa? Qof walba isagaa og waxa uu ku dhex jiro. Waxaa la rabaa In yacni markii qofka wax loo sheego oo Ilaahay la xasuusiyo, qalbigiisa inuu jilco, uu go'aan qaato waxa uu ku dhex jirna inuu ka dhex baxo. Dhammaanteena kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Muuqaalka la gareeyo, share gareeyo, walaalaha kala gaarsiis si ay ga faa'iidaystaan. Faafi, qof allaale qofkuu gaaro ajir iyo thawaab iyo xasanaad ayaad ku leedahay, lagana yaabaa inuu Ilaahay ku hanuuniyo, adigana waxaad ku hesho insha Allah. Sharta waa la faafiyaa, khayrkana hala faafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.